Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyo labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warka iyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah in ka badan 50 qofood oo lagu dilay weerar culus oo ka dhacay dalka Nigeria. Iiraan oo maanta xukun dila ku riday basaaskii Maraykanka u gudbiyey xogta Qaasim Suleymaani. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sanadkani damacsan qorshe cusub oo la xiriira xajka. Dowladda Turkiga iyo Maraykanka oo hal go'aan ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka Liibiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalnimo Arbaca, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay in ka badan 50 qofood oo lagu dilay weerar culus oo ka dhacay dalka Nigeria. Ugu yaraan 59 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi bari dalka Nigeria oo looga shakisan yahay inay geysteen mintidiinta Islaamka ee dalkaasi ka dagaalanta. Rag hubaysan ayaa shalay galab gudaha u galay tuulo yar oo ku taala gobolka colaadu haraysay ee Borno, halkaasi oo ay ku dileen tiradada. Tuuladaasi ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey, waxaana dadka deegaanka ay weerarkaasi ku tilmaameen mid aargoosi ah. Ilaa iyo haatan ma jiro cid sheegatay weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegaysa in ilaa iyo haatan la helay midadka 59 qof, halka wakaaladda kale ee wararka ee Reuters ay tiradaasi ku sheegtay 69 qofood. Dhinaca kale, Iiraan oo maanta xukun dilah ku riday basaaskii Maraykanka u gudbiyey xogta Qaasim Suleymaani. Wakaaladda wararka ee Iiraan Student News Agency ayaa sheegtay in garsoorka dalka Iiraan uu xukun dila ku riday nin lagu eedeeyey inuu shaaciyey xogta ku saabsanayd goobtii uu ku sugnaa Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus ee kacaanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn dhanka cirka ah ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus. Qaasim Suleymaani waxa uu ciidamada Qudus madax ka ahaa sanadii 1988-kii, balse xilligaasi ma uusan ahay nin aada loo garanayo, waxaana uu gacan weyn ka geystay xoojinta xiriirka Iiraan ay la leedahay ururka Xisbullah, dowladda Suuriya iyo maleeshiyaadka Shiiciga ah ee waddanka Ciraaq. Sannadihii dambe Qaasim Suleymaani waxa uu aada ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Al Khamenei. Intii uu madaxda ka ahaa ciidamada Qudus, waxay awood u yeesheen inay ballaariyaan awooddooda dhanka militari, sirdoonka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Boqortooyada Sacuudiga oo sanadkani damacsan qorshe cusub oo la xiriira arrimaha xajka. Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa inay si weyn u xadido tirada dadka sanadkan imaanaya xajka si looga hortago in cudurka coronavirus uu kusii faafo gudaha Sacuudiga, kadib markii kiisaska safmareynka ee dalkaasi ay dhaafeen 100,000 oo qofood, waxaana sidaasi sheegay ilo wareedyo xog ogaala. Qiyaastii 2.5 milyan oo qof ayaa sanad kasta taga magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina si ay u soo gutaan xajka, waxaana Sacuudiga sanadkiiba ka soo gala dakhli dhan 12 bilyan oo dollar. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Maaj weydiisatay muslimiinta inay hakiyaan qorshahooda la xiriira xajka, waxa ayna ilaa iyo amar dambe hakisay cumradii. Xajkii 2019 waxaa ka qaybgalay 2.6 milyan oo qof, halka 19 milyan oo kale ay sanadkaasi u tageen Sacuudiga inay soo gutaan waajibaadka cumrada. Dhanka kale, dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo hal go'aan ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka Liibiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa mayalka adag ee dalka Maraykanka Donald J Trump ay ka wada hadleen xal u helidda dhibaatada dalka Liibiya, kadib markii laga adkaaday sargaalka mayalka adag ee Khalifa Haftar. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo Trump ay ku heshiiyeen in xaaladda Liibiya weji cusub oo xasilooni dhayn kara loo jiheeyo, in dowladda si buuxda loo taageero inay isku raaceen, ayuu sheegay warbaahinta dalka Turkiga madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa taageerta dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya oo hadda ka adkaatay mucaaradkii ku dulay magaalada caasimadda ee Tripoli. Dowlado u badan kuwa Carabta Ayaa taageera sargaalka la jibiyey ciidamadiisa ee Khalifa Haftar, waxaana hadda burburay qorsho ay dowladda Masar waday, kaasi oo la doonayay in la isugu keeno wakiilo kala matalaya dowladdu caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya iyo garabka sargaalka mucaaradka ee Khalifa Haftar. Ugu dambaystii, Kuuriyada Waqooyi oo jaraysa xiriirka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Kuuriyada Koonfureed. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay jarayso dhammaan xiriirka dhanka isgaarsiinta ee ay la leedahay dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed. War lagu qoray wakaaladda wararka KCNA ayaa lagu sheegay in xukuumaddu go'aansatay in maanta la jaro dhammaan qadka isgaarsiinta ee labada dal ee lagu xiriiro. Warkani waxaa lagu sheegay in xukuumadda Pyongyang ay dhigeeda Seoul u aqoonsatay dowlad cadow ah, sidaasi daraaddeedna la jarayo xiriirka isgaarsiineed ee kala dhexeeya. Sidoo kale, qadka tareenada ee ciidamadu adeegsadaan ayaa la xiri doonaa, waxaana la joojinayaa dhammaan isdhaafsiga agabyada ciidanka. Gabadha la dhalatay madaxweynaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa toddobaadkii hore ku goodisay in tillaabo adag laga qaadi doono dowladda Kuuriyada Koonfureed, kadib markii ay ku eedeysay inay baahiyeen warar madaxda looga been abuuranayo. Labada dowladood ayaa isku soo dhowaaday sannadii 2018-kii, markaasi oo la bilaabay in laga shaqeeyo khadka isgaarsiinta oo horeyba u go'naa. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu anigoo Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkaan mid la ceyna intaan dib kaga kulmayna, waxaa idinkaga tagaynaa nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.